Waan ku faraxsannahay maaragtay inaan maanta aad meesha nagala soo qayb gasheen, waqtigiina aad idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sharaxo ajendaha oo galabta aan meeshaan isugu imaanay iyo sababta isku kaana keentay. Urur la yidhaahdo Somali Diaspora Returnees Network oo la sameeyey 2006kii ilaa haddana soo gaaray sidii qaabkii loo oo ururkaas cagihiisa u istaagi lahaa ayaa galabta waxaa go'aansaday in qurba joogtii maalmahan u timid dib u eegista dastuurka iyo kuwii hore u joogay bal inaan kulanno oo aan iswareysano. Ajendaha waa intaas. Ururka ujeedooyinkiisa ugu weyn waxaa waa isku xirka Soomaalida dibadda joogta iyo tii gudaha, ama ha soo noqoto ama hore ha u joogaane, inuu ka shaqeeyo gaabka u dhexeeya labada Soomaali, in uu muujiyo waxqabadka qurba joogta Soomaaliyeed oo runtii ah lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaha keliya lacagta ma aha, waa caqliga iyo cilmiga iyo waayo aragnimada. Qurba joogta Soomaaliyeed waayihii uu dalka burburay si in badan ama goobo badan ama shirar badan laga xusay waxay ahayd yacni kaabayaashii dhaqaalaha iyo dadkii dalka burburkii kabacdi wax ka seefgareeyey. Estimate la sameeyey waxaa la sheegay in sanadkii qurbaha ay ka timaado $1.6 million. Just waa dhaqaalaha keliya. Markaan fiirino qurba joogta qaabka iyo dalka wax usoo gelisay, meel kasta oo private sectorska ka mid ah qurba joogtaa ka muuqato ama qaybta ugu muhiimsanay ka yihiin. Haddaan eegno hoteelada, waxbarashada, jaamacadaha, iskuuliska, isbitaalada, kambaniyada wax dhiso, weliba qaab casri ah oo adduunka standardka adduunka la jaan qaadi karo. Marka ujeedooyinkeenna marka waxaa ka mid ah in awooddaas laga faa'iidaysto cilmiyan iyo waayo aragnimo labadaba. Galabta marka shirkeenna intaasuu ku saabsan yahay, inaan idin barno ururkaas aada leedihiin, waana muhim maaragtay in la helo meel lagu soo hirto. Qurba joogta haddaan nahay, sometime waxaad moodaa in annaga uga baahi badan nahay dadka Soomaalida ee weli inta jooga, in annaga aan dalka uga baahi badan nahay. Xabsiyada adduunka nin walba magaaladu ka yimid, ilmo dhallinyaraha ku jiro oo maanta heel u baahan, weliba dembiyo yar yar oon macno lahayn oo dowladda haysta haddii lagala hadlo laga soo dayn karo. Hooyooyinkeena waa aragteen, ilmihii meeshay maaragtay kula mashquuleen, dhallinyaradii, waayeelka laftigooda meesha stressa ku hayo, qabowgaas iyo maaragtay dadkii ay la sheekaysan jireen, dadkii yaqiineen, ehelkoodii waa waayeen. Saas daraaddeed waa marka aan leeyahay annagaa kaga baahi badan Soomaalida dalka joogta inaan meesha kusoo noqono. Saas daraaddeed, adinkoo raalli ah, waxaan guda galaynaa marka shirkeena inta warka ku dheeraaday. Shirka waxaan ku furinaynaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Imaamkeena ayaa maaragtay kelmadteyn noo dhihi doono. Xadiis waxaa jira oo nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam oo leeyahay shir kasta oo aan Alla lagu xusin khayr ma yeesho. Marka saas daraaddeed imaamkeena waxaan ka codsanaa intuu noo istaago oo wixii uu noogu talagalay oo na xasuusiyo.
Aayaddaasi alhaakum, nabigu waxa calayhi salaatu wasalaam saddex marxaladood ay udhaxaysaa. Saddexda marxaladood waxaa weeye: shalay maana jirin, maanta waa joognaa, berrina waxaan aadaynaa xayaat albarsakhiya wax la yidhaahdo. Xayaat albarsakhiya waa teed u dhexeeya aakhiriya adduunka. Nebigu wax badan buu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam noloshaasi. Kabacdina waxaa la gaari doonaa judgment dayga, maalinka ugu dambaysa adduunka. Marka adduunka waxaa lagu tilmaamaa, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hooska geedka labadiisa gelin ama maahee jidka inaad halkan ka goyso oo dhanka kale u goyso. Adduun iyo aakhirada waa intaas. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa hadalkiisa, qofku markuu halkan ka tegaayo oo uu tegaayo xayaatulbarsakhiya, maxaa ugu tala gashay? Waa su-aal taagan. Laakiin ku talagalkaas wax badan baa ka daahinaya qofka. Alhaakum waxaa idka daahiyey, dhaarna way ku jirtaa, waxaa idka daahiyey oo idka daahiyey attakaathur, faan oo badi isugu faanin ah yaa idka daahiyey inaa halkaa usoo shaqaysatiin. U fiirsada, hadday dhaqaale noqoto, hadday awlaad noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday everything, qofku wuxuu ku faanayaa waa badi. Waxaas annagaa ka badan, Waxaas anigaan ka hormarsan, waxaan kidaa waaye, waxaan kida waaye, xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabrigaan aad timaadiin oo aad soo siyaaratiin. Ilaa waqtigaas la gaaro qofku xufaankaasu ku jiraa iyo anaa kaa tiro badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idinka daahiyey meeshan hadda aad timaadeen faan badan oo badi aad ku faanaysiin. Annaka Soomaalida weliba waa ugu sixan jirnay. Horena waxaan u dhiri, waxaan hore u sheegnay waxyaalaha Soomaali annaka nal reebay oo caqiidada rasmigaa noqotay oo adduunkiina aan kaga harnay, meesha hadda aan u soconnana aan kaga harnay, qabyaaladda wey. Caqiide rasmiya noo noqotay. Caqiidadaasi waa midda Soomaaliya u diidan inay hormarto, waa midda Soomaali u diidan walaaltinimadeedii iyo maxaanku rahdaa dad oo wada dhashay oo isdhalay, waa waalid iyo walaal bes, wax kale maaha Soomaalida. Ani personal haddaan iska sheekeeyo, family ahaan hol Soomaaliya haddaan iraahdo natural aan ahay, meeshaan u dhaqaaqo waa waalid oo saraaxa ah, hadday dhalasho noqoto iyo hadday xidid noqoto intaba. Soomaaliyada waa wiil iyo abti waay. Ani markas intaas waxaan ujeedaa waxaa na daahinaya alhaakum, waxaan usoo qaatay attakaathur, badi isugu faanin. Badi isku faanina waxa ma tarayso haddaysan aysa socon. Qofku maalinka maanta uu joogo inuu shaqada looga baahan yahay qabto, meesha berri u socdana shaqa looga baahan yahay uu qabto, aaday muhim u tahay. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, sababta waxa weeye aayaddu way dheer tahay, laakiin faa'iidadeeda waa intaas. Aayadda ugu dambeyda waxa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenkii habeenbar soo baxay, waxaana guriga ka soo saaray gaaj.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa fiicnaan lahayd inaan idinla kaftanno marka hore. Ma aha maalmihii ugu horreysay ee aan maqlayno qorax joog iyo qurba joog. Isriixriixa waxay qeyb ka tahay isriixriixa siyaasadeed ee dadka Soomaalida dhexdooda, ereyadii baxay in la isticmaalo. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida ee in muddo ah ka maqnaa Soomaaliya, ubadkiisuna ay maanta fursad u heleen iyagoo aan ku dhalanin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay afka Soomaaliga ku heesaan. Waxoogaa waa qoslayay markii aan halkaan soo galay oo Sheekh Bashiir waxaa socotay dacwadiisaa socotay, Imaam Sheekh dacwadiisaa socotay, halkaasaan anigu barnaamijka ka soo galay. Laakiin dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin marka ay hadlayaan si loo ogaado aqoontooda heerka ay gaarsiisan tahay, inta ay hadlayaan inay ku daraan dalalka ay ka yimaadeen afafka looga hadlo. Weliba waxaa u badan dadka Ingiriiska iyo dalalka Ingiriiska looga hadla ka yimid. Waxaan rajaynayaa caruurtaan dhalay 25 jir ayaa ugu weyn, waxaa ugu yar 2 jir. Intaan ogahay kulligoodna afka Soomaaliga waa yaqaanaa. Yacni saddex ku dhalatay maaheed, 10 waxaan ku dhalay aniga dibadda, kulligoodna af Soomaaliga waa ka badanyaan kuwa qaar halkan jooga ee annaga nagu riixaya inaan nahay dad shisheeye ah. Waxoogaa kaftanaan ku darsanayaa tabeelaha halkan yaalla, dadaalka qurba joogta waa ka muuqdaa. Aawe gadaasheedu yaallay. Halkan waxaa ku qoran "Unity that stands with", maxaa la dhahaa, midnimo. Ha, halkan waxaa ku qoran Somali Diaspora Returnees Network. Laakiin halkan ereyada afka Soomaaliga ku qoran according to, maxaa la dhahaa, afka Ingiriiska inta ku qoran, kuwaan idinma hakran afka Ingiriiska qoran, laakiin kuwa af Soomaaliga qoran hagar badanaa ku jirta, hagar badan ayaa ku jirta. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay qaab loo dhigo, qaab loo dhiguu leeyahay. Halkaas marka loo fiiriyo participationka, haddaan loo jeedin horumar, haddaan loo jeedin hormaraa ku qoran. Hormar xaggee looga hadlaa? Hor iyo mar xaggee looga hadlaa? Waa horumar marka afka Soomaaliga ay timaado. Halkan waxaa ku qoran isjacayl, falkaabo waaye, is iyo ka iyo ku waa falkaabe. Yacni la-aantood marka aan warqad u diraayo xafiiska His Excellence Maxamed Miskiin, waxaan leeyahay ka socoto, waxaa soo qoraysa wasaaradda aan ka tirsanahay, waxay ku socotaa wasaarad hebel. Ku iyo ka baa loo isticmaalaa. Ku iyo ka waxay caddaynaysaa waa falkaabe, socoto, socotada ayay kaabaysaa. Waxaa halkan Ku qoran is-aaminid baa la rabay. Is oo kale keligeed ayay qorantaa, aaminaaduna waa is-aamin, is iyo aamin. Marka is-aaminaad yani ma ogi qaabka looga sheekaysta Xamar iyo dhaqanka guud ahaan Soomaaliya yaalla, laakiin waxa ay qorayaan kuwaan hadda yihiin. Annaga kaalinteeni dad gabay uma ekin, laakiin kuwoodii waa gabeen. Waa idinla kaftamaya, yaan lii xanaaqin. Isjacayl, wada noolaanshiyo, wada xiriiriyo waayo. Wada ereyga erey ma aha. Haddii keligiis lasoo qaato macno ma sameeyo ilaa lamaano uu helo. Wada lahaanshiyo, wada jir, ama ereyga keligiis wada jir ah oo keligii istaagi kara, laakiin wade wuxuu u baahan yahay lamaane. Isu gargaarid oo caafimaad qabtaa, aragti midaysan. Aragti waa keligeed, waa erey taagma oo jira, iyo midnimo, wax midoobay ama midaysan. Marka annaku dadaalkeeni halkan uu ka muuqdaa oo unity, participation, oneness, togetherness, integration and harmony, agreement, alliance, peace, solidarity, oneness. Laakiin halkan hoose waxaa ku qoran kuwa noo faanaya oo u haysta inay naga xigaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku dhashay degmada waa xaafadda Buule Eelay, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Marka waa idinka af Soomaali badna, ubadkaygiina waa idinka af Soomaali badan yihiin. Waa tartamaynaa, ninka dalka iskale waa ku tartamaynaa. Marka ay timaado qoraal aan idin kaalmayno. Maalmihii xumaa ee nala ku qasbay inaan ka hayaano dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee colaaduhu ay ka socdaan, abaaruhu ay ka dhaceen, yacni wixii kaalin ah ee aan geysan karna waa geysanay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed kuwii u baxay waxay kaalmeynayeen qoysas fara badan oo Soomaaliyeed, ha ku jiraan xeryaha qaxootiga, magaalooyinkii ay u qaxeen iyo dalalkii ay tageen, iyo halkan dhulka hadda Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qeybaha kale ee Soomaalida ay u hayaantay. Dantaa nagu riixday maaha, nin tegi lahaa ma jiro. Dhaqanka cusub ee hogaamiye kooxeedyadii dhowaan ku shiray magaalada Kismaayo bay lahaayeen, dhaqankoodu ayuu ahaa. Kuwii kale hubay haysteen, kuwaana xaafado iyo qabyaalad ayay kicinayaan. Waxba kama duwana. Markaad tagto meelaha qaar waxaa is leedahay waa laysu soo dhawaanayaa, meelaha qaarna markaad tagto waa yaabaysaa. Maqaayadaha qaarkood waxaa looga sheekeynayo, maqaayadaha Yurub ka yaalla waxaa ka fiican kuwa Muqdisho ku yaalla iyo Soomaaliya inteeda kale oo Soomaalinimadu ay taallaa, runta markaan idiin sheego. Marka halkan aad timaado, aniga waxaa ehel iyo qaraabo ii ah next door neighbor, guriga iga soo horjeeda, kan cambuulada gurigooda aan kasoo cuni jirnay, kan gurigeena muufada ka cuni jiray, iyo dugsi hoose aan isla aadnay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, ilaa burburkii dowladnimo lasoo gaaray. Walaal waxaa ii ah kan aan wada nool nahay. Waxaa la gaarayaa maalin Alla subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay uu ku yidhi: "Waxaad gaaraysaan yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun." Wallaahi ma hanti iyo ubad kasta oo lagu siiyo waxba ku tari mayaan. Waxaad arkaysaa waalid ka cararaya ubadkiisa, waxaad arkaysaa ubad waalidkood ka cararaya. Aan idinla kaftana, kuwa malaha waxay ku fiican tahay aniga kuwa aan kasoo jeedo Soomaalida aan ka ahay in aan hadalkaas africon ha iska noqdo, in hadalkaas aan ku riixo. Hadii kale waa xanaaqaysin haddaan idin dhaho reerihiinu ahaa. Wuxuu arkay baabuur ina tare ah oo janta 24, baabuurkii la dhihi jiray taxiga yellow roosaha oo umulagaada la dhihi jiray, saas ma hayno, oo barxadahan oo la jiray. Baabuurkan weyn oo janta 24 intay u goysay hor socduu arkay. Markaasuu yiri: "Ubad la dhalay, ubad la dhalay caasinimo badana, waalidkeedii bay ka cararaysaa." Hadda malaha biro isdaba socdaa inay yihiin mama oga. Ya annaku intii aan maqnayn kaalinteennii waa muuqatay. Ganacsi kuwii lahaa waxaa ka mid ahaa Maxamed, dadka lagu faano ee dalka Ingiriiska deganaa. Imaam Bashiira ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi. Aniga waxaan ahayn the most, mataqaanaa, community workers ee kuwa dadka u shaqeeya. Ma iloobin, kama aanan tegin diintii, kama tegin. Waxaan ku dadaalnay kuwii aan dhalnay inaan ku xanaanayno wixii waalidkeen ay nagu barbaariyeen iyo islaamnimadii dalkan taallay. Walow ay ciriiri noloshu iska tahay oo ilmuhu ay ku khasban yihiin guriga marka ay yimaadaan salotada in ay xabiskoodu noqdo, yani inay ku khasban yihiin, haddana waa dadaalnay. Runta marka aan kuu sheego, idiin sheegno, walaashii hadda ilahayd xaggeen kugu arkay sanadkaas, waa dhici kartaa malaha dadka qaar inay yaqaanaan, anna aan aqaan, qaar magacyadooda iga dhumeen, laakiin haddana Idinkaan ehel iyo qaraabo nahay, haddaan gudaha joogno iyo haddaan bannaanka ku maqan nahay. Waxaa la rabaa in la isu kaashado, inaan la maqlin baaqyada colaadaha xambaarsan, baaqyada ka imanaya afka hogaamiyayaasha hogaamiye kooxeedyada cusub ee Soomaaliya ka abuurmay. Waxay ku leeyihiin, "Does it make sense?" Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhashay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay adeega siloon inaan u noqdo dadkayga. Taariikhda ay xusto oo at least waxaan idin xusuusinayaa guriga ugu dheer kan Muqdisho maanta ku leh, guryaha ugu qurxoon ee magaalada ku yaalay Savoy Center ay ahaayeen iyo Saybiano iyo maxaa la dhihi jiray. Maanta aw raggii lahaan jiray, aw Uunlaayo ma joogo, Jirto Xuseen ma joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta oo qaranka xada hadduusan isaga iska arkin, ubadkiisu ka arkaayo. Umaanan imaanin inaan dalkan boobno, waxaan u imaanay inaan u gurmano dadka Soomaaliyeed, dhibaatadan ka dulqaadno. Waxaa jira qaar maslaxadoodu ay gashay. Ninbaa habeen dhoweyta taleefonka iga soo wacay, qaarkiin waa maqashiin karaa fariintaas, codkiisaan ka duubay. Wuxuu igu yiri, magacaagu, magacaygu malaha Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaanka naanaystaa u arkay. Wuxuu yidhi, waxaad ka tirsan tahay golaha sharci dejinta Soomaaliya. Aniga adigu marka aan wada hadlayna booska ummadda Soomaaliyeed aad ka taagan tahay waa og tahay. Aniga sida uu isagu leeyahay waay, anigu marka ay joogto waxaad iigu xukuman tahay gaalnimo, yacni gaalnimaad iigu xukuman tahay. Waxaan idhi, inta uusan warka naga xumaanin, su-aal kalena aadan iweydiin, waxaan jeclaan lahaa aayadda sheegaysa inaan ka baxay diinta Islaamka inaad ii sheegto. Ma og tahay kitaab gaablowyaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ereyada ay inta badan ku hadlaan inaan soo gaabiyaan rabaa, idinkoo raalli iga ah. Wuxuu igu yidhi, waman lam yaxkum xitaa ma yaqaano. Wuxuu yidhi, bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu igu xukmiyo. Waxaan idhi, ma ii sheegi kartaa qur-aanka uu soo dejiyey Allah subxaanahu watacaala aayadda sheegaysa inaan ku xukumanahay dil? Maxaan ku mutaystay in la idilo oo dhiiggayga aad ku banaysanaysaa? Wuxuu yidhi, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum mataqaanaa ayuu ka mid yahay. Waxaan idhi, weli iima sheegin aayad xalaalaynaysa daadinta dhiiggayga. Ya waxaan u keenay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Alla subxaanahu watacaala uu ku yidhi, fadakir ruuxii ay anfacayso waa dhamaysa waa tanfacu lmu'miniin. Wuxuu kaluu ku yidhi Alla subxaanahu watacaala, isagoo aan qiil u samaynin kuwa qoorgooyada xalaalaystay, dullaankana kuwa sharafta iyo qarannimada dadkan, Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu, maxay leeyihiin ilaa aakhiri aaya, inamaa naxnu muslixuun. Laakiin Ilaahay muxuu ugu jawaab? Alaa inahum hum mushrikuun, alaa inahum, wuxuu yidhi, alaa inahum hum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markii uu soo diray ashrafu lkhalq muxuu ku yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Adeeradiis qaar ka mida waxay ku dhinteen gaalnimo, soo saas mahe? Ma yiri hala dilo, ma amrin dilkooda, ma amrin. Wuxuu ku yidhi siduu u lahaa, gabdhaha reer Quraysh ayaa igu qosliya Maxamedow haddii aan laa ilaaha ila Allahu dhaho. Ma waxaad rabtaa in gabdhuhu Quraysh uga sheekaystaan? Waa soo gebagabaynaya. Aayadda Ilaahay uu soo dejiyey muxuu Ilaahay waa u carooday nabigeenna, wuxuuna ku yidhi, Maxamedow, innaka laa tahdii man axbabtu walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga in aad dadka wax u sheegtood waanisaad leedahay, hanuunka Ilaahay baa iskale. War tuugadan qaarkeen qalbiyada ay ka jeclaadeen ama ay u hiilinayaan xaggee ka keeneen diinta banaynaysa? Ma ogtahay Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa inuu ku yidhi, qofkii qof dila fakaannamaa qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya naasa jamiican? Annagu waxaan aaminsannahay inaan nolosha dadka Soomaaliyeed wax badan ka bedelnay intii aan dibadda jirnay. Maxaa jira, caruurtaan kugu dirnay. Horta ma wada joognaa mise horta keligeen la sheekaysanay? Ha, marka waa soo gebagabeeyeyba, waa dhameeyey. Waxaan u malaynayaa hadalkii inaan idinku dheereeyey. Ma jirto Ilaahay meel uu amray ruux iska daa Islaam ahe, ruux nool oo bini aadam ah naftiisa in lagu gooyo ma jirto. Waa wadaynaa u halganka hanaan xasiloon iyo dowladnimo oo Soomaaliya ay yeelato. Waxaan rajaynayaa ruux kasta inuu ka qayb galo dadaalka maanta soconaya. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaaha naxariista guud iyo tagaarba u naxariista muuminiintiisa.
Waxaan kale u mahad celinayaa kulankan khayriga ah ee aynu waxa wanaagsan kaga hadlayno dadkii soo qabanqaabiyey ee isku taxallujiyey ee wakhtigooda iyo dhaqaalahoodaba u huray ayaan aada ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray kulanka khayrka ah ee waxii wanaagsan lagaga hadlayaa waa qeyb cibaadada ka mid ah. Markaa saacadihiina iyo wakhtigiina oo aad siiseen aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan afar kelmadood ka idhaahdo waxyaabo aan u arkay in ay tahay maanta waxyaabaha wax inoogu qabsoomi kari la'yihiin sida badan, oo ah hoggaaminta iyo dhaqanka wanaagsan. Ayaan doonayaa inaan midho idinka idhaahdo. Markaa ma rabo inaad dhegihiinna ay siisaan, laakiin waxaan jeclahay inaad qalbigiinna ay siisaan si aan aragtidaydan u weelaysaan. Sababta aan idinku doorbiday inaan aragtidaa ka hadlana waxa weeyaan waayo aragnimo iyo dadka qurba jooggiihi waxay soo arkeen dowlado iyo ummad kala dambaysa oo dhisan oo istixgelisa. Markaa mawduucan waxaan idinku dooray in aad gaadhsiisaan mujtamaca walaaladeenna ah ee Soomaaliyeed. Hoggaaminta wacan iyo kala dambayntu waxay lagama maarmaan u tahay nolosha aadamaha adduunka. Adduunka waxaa Ilaahay ugu talagalay afcaashiisa ka dhacaysa in la maareeyo, maamulo, lana asteeyo horumarkeeda iyo suurtagelinta jiritaanka nolosha ee adduunka. Bulsho kasta oo horumar ka samaysay adduunka, horumarkeeda waxaa sal u ahaa inay lahaayeen hoggaan aragti leh, jiheeyana ummaddaas xooggeeda iyo maskaxdeedaba, iskuna dubarida dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadaasi leedahay. Waxaa kale oo sal u ah ama suuro geliya horumarkeeda inay lahaayeen kala dambayn buuxda, iyagoo ka dambaynaya hoggaankooda, xushmaynaya hoggaankooda, taladii la talinaya, la wadaagaya dhammaan wixii ay u arkaan wanaagga iyo horumarka, iyadoo hoggaankuna aqbalayo dhammaan aragtidooda, taladooda iyo dareenkoodaba. Hoggaaminta wacani waxay bulshada ku abuurtaa kalsooni, waxaanay dhistaa sharaftooda iyo karaamadooda. Waxay si xalaala u maaraysaa howlaha ay bulshada ay haysato dhan kasta oo ay tahay. Waxay dhiirigelisaa horumarka iyo waxwadaqabsiga bulshada. Kala dambayntu waxay caawisaa hoggaaminta, waxay kalsooni siisaa hoggaamiyeyaasha, waxay dhiirigelisaa dhammaan go'aamadooda hoggaamineed iyo qorshayaashooda dhammaystirkeeda. Waxay cidhiidhiga ka biisaa hoggaamiyaha, maadaama uu kalsooni ka haysto cidda uu hoggaaminayay. Kala dambaynta iyo is-ixtiraamku waxay xoojisaa kalgacalka, waxaanay ka hortagtaa khilaafaadka iyo isfahan la'aanta bulshada. Qormadaydan waxay qormadaydani ku soo ururaysaa bulsho kasta oo aan lahayn calaamaddaasi sida hoggaan iyo kala dambayn toona way isku dhex yaacdaa. Waataynu maanta ku dhex jiro, way isku dhex yaacdaa, waxaanay ku jahawareertaa habdhiska nololeed ee deegaankooda. Way ku dawaqdaa maaraynta hadba wixii noloshooda saamayn ku yeesha. Aakhirka waxay noqotaa bulsho bilaa majare ah, bilaa madax ah, bilaa mijo ah, isku wada eg, bilaa qorshe ah, Nolosha aan waxba ku soo kordhin miyi iyo magaalo toona, meelna aan ka socon, meelna aanu socon. Bulsho kasta oo aan nolosha wax ku soo kordhisay aqoon, dhaqaale, dhisnaan bulsho, siyaasad iyo wax wada qabsi waa bulsho leh hoggaamin aragti leh iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam dhexdooda ah. Bulsho kasta oo aan lahayn hoggaamin iyo kala dambayn way ku khasaartaa nolosha, khayrkeedna way ka hadhaa, aakhirkana waxay ku dambaysaa bulsho bilaa hadaf ah oo bulshooyinka kale ee la nooli uun ku adeegtaan xooggooda ama dhaqaalahooda filiqsan, kala tagsan, maankooda iyo xooggooda dhaqaalahooda isnaca oo aan waxna taransan waxna isu tarin. Waad aragteenoo imanka Kenya iyo bildhinada ka dhisan dee Soomaali baa wadale iyo Itoobiya. Dadkeennii aqoonta lahaa waxaa isticmaalaya dad kale, dhaqaalaheennii waxaa isticmaalaya dad kale. Taasina waa kala dambayn la'aanta. Qof walowba maskaxdaada ku hay sharaxaaddaas, suurana geli in bulshadeennu yeeshaan hoggaan aragti leh iyo kala dambayn iyo ixtiraam guud ahaaneed. Bulshadeenna waxay taasi inoo horseedaysaa inaynu had iyo jeer isfahanno, wada tashanno, dhib iyo dheefba wadaagno. Bulsho kasta oo aan nolosha wax ku soo haa waa yahay, waan inoo soo gaabinayaa. Marka waxaan jeclahay inaynu had iyo jeer madaxdeenna, had iyo jeer waxaad arkaysaa tiifiyada iyadoo madaxweyne go'aan soo jeediyey oo dadyow kale ka daba qaadanaya. Marka waxaan jeclahay madaxdeenna in la tixgeliyo, maadaama aynu nahay waayo araggii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qorshayaashan inaynu gaadhsiino dadka walaaladeenna ah.
Alihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Nicimo Cali Xareed. Waxaa qurbo joogtii u timid dhinaca dastuurka UN-ta dadka la soo casumay. Haddana waxaan jeclaaday inaan idinkala qayb qaato arrintan liigu soo casumo. Waa arrin aad u fiican. Soomaali diaspora doctor dadka soo noqonaya iyo siday waddanka ka aaminsan yihiin iyo siday u maalgashan lahaayeen iyo siday qayb qof walba uga qayb qaadan lahayd. Aniga fikirkaygii waxaan ka maqnaa muddo 30 sano, 29 roughly, laakiin aadaan uga faraxsanahay sidaa maanta arkay iyo sida dadka wejiga furan, qalbiga furan, wanaagga furan, dabeecadda macaan, meel walbana looga soo dhaweynaya madaxda ugu horeyso, xafiis kastana exit ay noo sameeyeen, albaab walba aan geli karno. Alxamdulilah, taas haddaan uga faa'iideysanayo, aniga waxaan la shaqeeyaa xabsiga UK iyo ciyaalka dhalinyarada xiran. Xabsiga intana insha Allah wax badan aan ka qaban doonaa, ha noqoto xuquuq insaanka, ha noqoto bini'aadanimada iyo waxa ka maqan iyo waxa ay u baahan yihiin. Insha Allah dowladdan waxay noqon doontaa dadkii isku xilqaamay ama lagu aamini doono shaqadaas adag. Dhammaantiin waa idiin baahanaa inaa nagala shaqeyn doontaan. Waa shaqo sheerin oo ummadda dhan ee u taalo. Aad ugu mahad celinaya walaalka Salaamullah, arrintan mar walbana uu ku fikiri jiray, maantana successful u noqotay. Waa barnaamij marka la bilaabaa waa adag yahay, building sida loo dhiso, sida lagu baabiyo way fududahay. Kolleyba jidka qodxaha laa maraysaa, laakiin Ilaahay ku fududeeyo. Annagana insha Allah waa ku garab taaganahay dhammaan. Idinkan waxaan idinka codsanayaa codkayga dheer iyo codkayga gaabanbo. Maxaabiis waa taqaanin ku xiran waddanka, aan dad waalid lahayn, dad aan lasoo booqan, dad aan macnaha u baahan waxyaabo badan, inaa igala qayb qaadan doontaan. Salaamullah aan ku reeji doonaa, asagaa wakiil naga ah. Fundraisingka wuu noo furan yahay, waxaanan u soconnaa xabsiga. Hooyo kastoo ay maqlaysa, aabbo kastana wuxuu awoodo wuu ku sadaqaysan karaa. Saldhiga salaada iyo kitaabka Qur-aanka balaa ka dhigay waa $3, waa $5. Wax maanta aa ku qadaysaan bakeeriga cabitaanka ee taa waay. Runtii dad badanaa naga xiran, taasna inaan waxaan jeclahay marraba dareenka emotional inaan ku noqdo. Aad aan idinku mahad celinaa. Dad badanaa banaanka taagan. Barnaamijkan waa ballaarin doonaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Ilaahayna safar salaami inta.
Cali, waxaan muddo 27 sano iyo ka badanba deganaa waddanka Finland, halkaas oo aan ka ahaa xildhibaan laga soo doorto Gobolka Espoo oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan waddanka Finland tan iyo muddo 2008-dii ilaa hadda. Markaan ka hadleyno waxa la yidhahda diaspora, runtii magaca diaspora sidiisa wuxuu soo baxay markii hore waa u jirtay, kelmad u jirtay ahayd, laakiin wuxuu soo shaac baxay dhankeena Soomaaliya dagaalkii sokeeye markuu dhacay kadib ayaa magaca diaspora soo baxay. Okay, dagaal sokeeye, ummad iska degan oo Ilaahay nimco siiyey, ayagoon mataqaanaa waxba isku halayn, inay ayaga isdulmiyaan ee guryahooda burburiyaan, ay mataqaanaa ka qaxaan waddankooda, ee mataqaanaa dhibaato isu geystaan, say sahlan ma ahan. Waa cadaab Alloo annaga nagu riday. Waxaan horta marka hore Alla ka baryaa inuu cadaabta naga dulqaado, ilaa maantana ugu yaraan ee wixii socdaan. Marka kelmadda diaspora waxay leedahay faa'iidooyin iyo khasaarooyin, labadaba way leeyihiin. Markaan tagnay, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah aan meesha markaan tagnay, for example, Ilaaha asagaa ku caalim ah, wuxuu mataqaana ugu gol leeyahay, macnaha action plan-kiisa waaye in Soomaali muslimiin ay qaxaan, dhul gaal u qaxaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan nashrat alislaam, islaamka xataa inuu faafo, dhulka gaalada ku faafo ayaa qayb ka ah inaan anaga qaxno oo xagga tagno. Waxaan tusaale idin siinayaa aniga ka xildhibaan ahaan kadib waxaan ka shaqeeyaa library ugu weyn waddanka Finland. 1998-dii ayaan bilaabay, ilaa yoomana haada waxaan ka shaqeeyaa the biggest library in Finland ayaan ka shaqeeyaa. Waxaana ahay ninka keliya oo qabanqaabiyo bandhiga buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka ee Yurub ama diaspora oo dhan. Kow ninka bilaabo waa aniga. Saaxiibkay xildhibaan Cabdicasiis oo ah qoraa sare, muddo 17 sano ayaan isnaqaana. Waxaana ku saaxiibnay keliya inay tahay kobcinta luqadda Soomaaliyeed. Waa ninka keliya keediya ayaan ka mid ah. Marka waxaan ka shaqeeya library-ga. Library-ga waxaa ila shaqeynaya wiil dhalinyaro oo Finnish ah. Wiilkii library-ga ila shaqeynayay markuu arkay dabeecaddeenna ee muslimka ah, sidaan meesha ugu dukanayno Ramadaanta markii dambe, wuu i arkay. Markuu i arkay ayuu wuxuu sameeyey research. Gaalada waxay sameeyaan research ay sameeyaan. Habdhaqankaygu arkay. Ramadaana timid, Ramadaanka u weydiiyey, waa u fasiray. Wuxuu yidhi, "Ma soomi karaa aniga, ma tijaabin karaa? Can I try?" Markaasaan dhaa, "Waa tijaabin kartaa," laakiin wuxuu yidhi, "Sagaarkan aad u cabbaa ee seen yeelaa? Marka sagaarkaaga iska cabaan dheh, laakiin haddaad doonto tijaabi." Sagaarkiisuu cabbaayey, laakiin raashinkii wixuu ka soomay. Afurkii marka aan u soo qaata shaqadii, wuu ila cunayay timirtii, wixuu ila cunayay. Diintii muslimkaan u fasiray, waxay taan u fasiray inay tahay diinta saxda ah, uusan ku khasaari doonin, uusan ka shalay doonin hadduu qaato. Xaafad iga fogoo deganaa waa soo qalqaaliyey, guri ii dhow aan soo dejiyey. Kadib habeen annagoo night shift shaqeyna, xafiiska aan soo xirnay, aan soo raacnay, soo sagootiyey. Markaan ka soo tegay, telefoon iga soo daba diray, "Cabdiraxmaan, come back," ugu yidhi, soo laabtay. Waan u soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan go'aan ku gaaray hadda laga bilaabo inaan muslimiin inaan diyaar u ahay." Waxaan dhahay, "Qubayso." Weyseqaadkan fahamsiiye, waa soo kaxeeyey, masaajidkan keenay. Meeshaa takbiirtii oo ashaatiinka ku qoray. Maanta waa ninka ugu weyn, shiiqa ugu weyn waddanka Finland jooga waay oo Finnish ah. Marka wuu baxay, wuxuu aaday waddanka Mauritania, halkaasoo 7, 8 sano ku maqnaa. Wuxuu soo laabtay isagoo shiiqa caalima, axaadiis yaqaan, wixii yaqaan, luqadana wuxuu u yahay Finnish. Facebook uu furay, ilaa iyo 50,000 qofood friend ah. Finnish badanoo meesha ka soo hanuuniyey. Waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin argagixiso ah, maadaama ninkan luqadda Finishkan uu yaqaano, intaasoo qofna ee maalin kastaba isaga madaxiisa ay ugu soo islaamayso. Xabsigaa la geeyey. Xabsiga marka la geliyey, askarigii xabsiga ilaalinayay aa muslimay. Salaad jimco meesha ka akhrinayay. Waxay dhaheen, "Ninkan yaa meesha lagu haynine, ha laga soo daayo, haddii kale inta xiran oo dhan waaba muslimaysaba." Baasaboorka Finishka laga qaaday, waxaa la yidhi, "Ban la saar, ma safri kartid." Dembiyaa loo raadinaya, ilaa hadda wax laguma hayo. Finland uu degan yahay. Ibraahima, magacaas Ibraahima la baxay. Qur-aankuu fasiraa, khudbadaha salaada jimcaha korow ka akhriyaa, af Carabiga carabtoo garaamirka baraa oo diinta u fasiraa asagoo Finnish ah. Marka waxyaalahaasaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay ugu talagalay nashrat alislaama ka mid ah inuu Ilaahay ku faafiyo dhulka. Aniga markaan deganay 90-ka, gruupka ugu horreeya Finland galaan ahaa. Gaalada waxaan u tagnaa summer-ka ayagoo qaaqaawan runtii. Haddana summer-ka iska daa qaawanaane, qof xataa ma arkaysinteeda furayso, waa dhif dhif.
Ilaan waxay arkeen ummad muslina wada xiran, meelihii oo dhan waa wada masaajid, finishka tartiib inta marka naga khasaaraysa, inta faa'iidaysa, inta faa'iidaysa badan. Marka qurbaha waa saas. Hadalkii ku dheeraan xoogaa wixii waa ma taqaannaa waa limit. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadkii aasaasay oo innovationkan lahaa, guddoomiyaha ugu horreeya Cabdullaahi iyo inta kaleba oo hal abuurkan aad iyo aad loo baahan yahay. Runtii aniga waddankan ugu horreyntii waxaan imi 90-ka ka tegay, waxaa ugu horreeyay aan soo laabto 2013-kii ayaa ugu horreysa halkan ku soo laabto. Waxaa igu jirta qiiro wadaninimo iyo muxubo aan waddankayga u qabay. Marka intaas waxaan rabay inaan imaado, xoogaa dhib jiray oo socday awgeed aan markii dambe waxaan ku dhiiraday anoo wafdi hoggaaminaya inaan halkan ka soo dego 2013-kii. Wasiirka arrimaha Finland, wasiirkii horumarinta iyo xildhibaano Finisha ayaan la socday 2013-kii. 14-kii waa imid, 15-kii waan imid, 16-kii waa imid. Waxaan ah ninka keliya oo qalab asaga keliya single ah soo qalqaaliyo oo geeyo gobollada Shabeellada Dhexe. Haddaad telefishinka aragtay ama haddaad maqasheenba, isbitaalkaasaan geeyey. Waa container 40 feet ah oo 86 sariirood saaran yihiin iyo qalabkooda ultrasound wixii oo dhan oo single aniga keliya aan soo qalqaaliyey inaan waddankan keeno, aan halkaas aan geeyo. Waa contributionka waddanka waxaa ku baran oo kusoo kornay, waanu lagu dhalay. Haddana alaab ayaan soo wadaa hadduu al yidhahdo. Waxaan hadda u imid inaan ma taqaannaa alaab kale aan keeno hadduu al yidhahdo aan soo diyaariyey. Marka faa'iidooyinka laga helay in waddankaaga wax u qabato waxaa ka mid ah doorashooyinka hadda Finland ka dhacay bishii afraad. 5 sano ka hor codeyntii aniga codkii aan helay saddex jibaar ayaan hadda helay. Waxaanu ku helay, wax kale kuma helin. Waxaa leeyahay ninka keliya ee Soomaaliya wax u qabtay oo aan annaga ilaa hadda aan naqaan waa ninkaani, codka hala siiyo Soomaaliyeed. Marka hadalka kuma dheeraanaya, aada umahadsantihiin dadka soo qaban qaabiyey. Waa navigator waaye loo baahan yahay SDBN, SDRN, sorry, waa navigator oo dadka jiheeya. Marka waxaan xoogaa ku darsan lahaa fikrad ah, maadaama waxaan global ay yihiin, waddan kastaba in xoogaa dad representative oo kale ah oo soo haga in laga sameeyo. Waa ehdokoskeyga.
Kan waxaan ka salaamayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo gabdhaha isku taxallujiyey in ay shaqooyinkoodii ka soo tagaan ee waddanka kan siday wax uga bedeli lahaayeen dhabbaheedii hadda haya ayaan aada ugu mahad celinayaa. Anigu waddankan intii oo burbursanaaba waan joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, 98-diina taanu malaynaa, nimaan aan isla joogno isku xaafadayn wuxuu yidhi, "Ilaahay may tusi karaa waddadan hadda quruxda badanne oo markaa bacaad hariyey, meeshaanoo baabuur BL aan ka raaca noloshayda ma gaari doonaa?" ayuu yidhi. Maanta waa arkaysaan meesha ugu bilix badan waay Soomaaliya, uguna quruxda badanne. Waxaan u soo joognay ayadoo saddex xaafadood la kala haysto oo laysku mari karin. Waxaan u soo joognay ayadoo saacadda saraawiisha laga sameeyey meeshaan dhexe, jeebtuuggii waagii hore aan samaysan jirnay mid ballaaran oo moobeelka yarkaa dalaq la siinayo ayaan u soo joognood moobeel wado karin, saacadna aada qaadan karin. Maantana haddii aad 10 saaco habeennimo aad lugeynayso, moobilada ugu qaalisan aa wadatid, aad waddada iska socotid. Waddankan qurbajoogta timid wax weyn ay ku soo kordhisay oo aad u ballaaran. Waxaanan fariin aan gaarsiinayaa kuwa weli cabsida ku jirto inayna cabsan ee waddankan yimaadaan, aqoontooda la yimaadaan, maalkooda la yimaadaan. Sidaannu ognahay, Nairobi waagii aan qaxaynay, qaybta dowladda moogiya inta kale oo dhan waxay ahaaday meel oo aan la mari karin oo indhuhu ay yacni diidan yihiin inay arkaan. Maantana waxaan ka samaynay dunida casriga. Xoolaha halkaa ku jira waxaa iskale Soomaali. Maanta waxaanu aragnaa waddadan dheer iyo Bakaaraha iyo dhulka sida loo hormariyey.
Oo aqoontii adduunyada ka jirtay oo dhan layskugu keenay, kuwii Jiina jiray, kuwii Afrika joogay, kuwii Yurub jiray, kuwii Amerika jiray, aqoontii adduunyadaa tiilay in waddankaynii la keenay oo maanta oo waddankaynu oo dunida la sii qabsanayo. Waddankan waa tegey, nabadgelyadiisu way tagtay, insha Allahu mana soo laabanayso. Waxaan si weyn idiinku soo dhoweynaynaa horumarka iyo aqoonta iyo dhaqaalaha aad la timideen. Si weyn aan u hubaa inaad horta ka faa'iidaysaan. Dadkii dhaqaalihiisa waddankan geliyey in uu ka faa'iidaayo wax weyn. Waddadaas haddaad arkaysaanoo booskeedu uu joogo 70,000 oo dollar, tareedisha bardiyeeshe 70,000 oo dollar, 100,000, 120,000 booska bis la kala iibsanayo. Waxaan soo joogay saddex guri oon aniga goobjoog u ahaa, kii u qaalisanay 12 milyan u ahaa aa laga siiyey dadkii lahaa 6 milyan, 7 milyan oo shilin Soomaaliya la kala siisanay. Maanta muxuu maraa? 120 booska. Inta la dumiyo ayaa dabaqii laga dhisoo haya. Waa aragteen bilicda maanta. Aqoontaas iyo fikirkaas dadkii dibadda aaday ayaa keenay. Waa idin soo dhoweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waddankaana waddan dhaqaaqow noqonayaa, mana soo laaban doono. Soomaaliya waa ka harnaa la leeyahay, ma ka hari doono. Dunida hormartay waxyaabaha hadda aan tabayn dhan waa gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaguna waxaan abuurnay shaqa abuur, waxaan abuurnay institutionno muhiim ah ama hay'ado muhiim ah oo laga shaqeeyo. Dan qurba joogta yaan la cayrin, qurba joogtuna yay didin. Dalka annagaa iskale, annagaana dhisayna. Midka diidan oo diidan dadka inay soo noqdaan aan diidno, midka soo noqonayana aan soo dhaweyno. Salaamu calaykum.
Waxaan ahay dadka Sweden ka taageeri jiray oo ka taageeri jiray, maadaama uu ahay asaga wiilka hadda Maraykanka Minnesota joogo, labadoodaba diyaaradaha u kori jirnay annagoo jecel inaan, maxaan dhahay, taageerno wiil dhalinyaro ah Soomaalinimo u doodaayo. Waxaan kaloo goobjoog ahay markuu keenayo sariiraha iyo cisbitaalka. Waan joogay, wadankan joogay, waxaan ahaa qofkii markaas ciyaalka darbijiifka xareysa ahaa. Waan aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Anigana markaas 300 oo sariira waxaan ka keenay Ingiriiska iyo Finland oo aan siiyey cisbitaalka dhimirka Xabeeb oo markaas jiray. Marka waxaan idin leenahay, annaga haddaan qurbo joognahay, horta waxaan jecelnahay in aan horumarka Soomaaliya. Waxaan idiin rajaynaynaa inaan meel kasta oo aan joogno, wax kale haddaan awoodi weyno, inaan codkeenna ku kaalmayno dowladda, garab istaagno si aan u noqono dad jiro. Dad jiro waxaan ku ogaan karnaa Cabdiraxmaan. Waxaan goobjoog ahay khudbadiisii uu soo jeedinay, asagoo ka hadlaaya oo Finnish ku hadlaaya, asagoo Soomaali ku hadlaaya, wuxuu qiraya inuu Soomaali yahay, inuu Soomaali u taagan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan inaad Soomaalinimada aad u gurmataan. Gabadhii kaleeto xabsigana waa ugu tegay London, xabsiyada caawinaysay. Runtii waa gabar aad iyo aad u firfircoon, waan uga mahadcelinaya ayadoo joogtay, ayadoo maqan. Runtii Soomaalinimadu waxay ku jirtaa ninka maanta joogo, maxaa la dhahaya, Raskamboni iyo ninka joogo, maxaa la dhahay, Britain. Ninkii Soomaalinimo ka go-on tahay inuu taageero, hadduusan awoodi karin cod inuu ku taageero, hadduusan aadi karin Raasjumbo, inay qof kasta oo Soomaaliya uu ka hadduusan awood gacal lacageed haysanin, awood gaaritaan hadduusan haysanin, inuu qalbiga ka taageero. Taageerada waxay ka mid tahay in loo duceeyo. Hadda dhammaan waxaan idiin soo jeedinaa Soomaali innagoo meel walba ka nimid in haddaan wax kale awoodi weyno dowladda aan u duceyno si aan u gaarno owlaadeenna ayagoo waddankii oo nabad ah iyo dowladdii oo taagan, si aan ugu soo wada noqono. Hadda annaga basaa taagan. Marka Soomaalinimo hadday naga wada go-an tahay, dowladdana aan u duceyno.
Gabagaba unbaa hadda taagan tahay. Waxaanan jecelnahay in aan u gudbino, maadaama qurbajoog ay dadkii ka wada badatay, ka badatay. Qurbajoog horta wax badan ay noo soo faa'iidaysan, lama xaqiri karo, qoraxna lagama celin karo, wax caad saaran maaha, waana loo wada jeedaa. Midda labaadne, dadka horta jooga qarankana waxbay qabteen, dhibaatooyin badan bay la kulmeen, waxyaalo badan ay la kulmeen. Marka labada dhinacba waa la isu baahan yahay dad inay isla wada shaqeeyaan, wada hadlaano. Inta markaan ka qabana, idinkan inay inta nagala qabtaan aan u diyaarsannaha annagana.
Sidaasaan u bisilnahay, maadaama aan ka mid ahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Diyaar waxayna u yihiin ayna aga go-an inay la shaqeeyaan qurba.
Waxaa lagu kala weyn yahay ama magnitude-ka lagu kala duwan yahay oo ah khasaaraha iyo faa'iidada kee badan la isku hayaa mooyaane. Wax kasta khasaaro way leeyihiin, faa'iido way leeyihiin. Internetka laftigiisa waa lasoo qaataa, khasaaro leeyahay, faa'iido leeyahay, shay kastana waa saas. Marka diasporada marka la fiiriyo, faa'iido way leeyihiin, khasaarana way yeelan karaan tabcan, walow perceptionka dadka oo dhinaca faa'iidada iyo waxyaalahaas ay kala duwanaan karaan. Laakiin marka la fiiriyo waddankan, runtii qurbajoog hadday ahaan lahayn heerkan maba soo gaarinba. Maxaa yeelay qofka hadduu aqoon fiican iska ilo, muxuu ahaa diasporada. Aniga dadka diasporada kamid iyo dadka localkan kamid ahaa, laakiin in aan jaamacad aado dibadda kusoo diyaariyo macno weyn ayay u samaysay, muxuu ahaa aqoonteedii iyo waxbarashadeeda u samaysay. Haddaan ahaan lahaa qof Soomaaliya keliya leh ku bartay dugsi hoose ilaa iyo jaamacadda ka baxo, runtii ma noqon karo qof aqoontiisa kaamil tahay markii loo fiiriyo qof dibadahaas wax ku bartay. Maxaa yeelay dunida maanta waxaa la fiiriyaa diversification iyo diversityga la fiiriyaa iyo horumarka dalka. Waad dareemi kartaan imkaaniyaadka available ku noqonaya markaad joogto, maxaa la yidhahdaa, dibadaha, laakiin halkan Soomaaliya oo kale kuma helaysid jaamacadaha, iskuulaadka iyo waxyaalahaas oo dhan kuma heli kartid. Waxa ugu muhiimsanna taa keliya ma aha, xitaa dibadaha in la joogo waxay kordhin kartaa xitaa creativity shakhsiga ay kordhin kartaa. Maxaa yeelay dunida maanta aynu ku noolnahay waa laga tagay in lagu kalsoonaado keliya ama lagu tiirsanaado factor of endowment, waxa ay afka qalaad ku dhahaan, ama kheyraadka dabiiciga Ilaahay subxaana wa tacala nagu manaystay. Waan ognahay wadamo qaarkood oo aan kheyraadkaas lahayn sida Japan iyo Singapore waxaas lahayn, waxa keliya ay ku tashtaan today waa knowledge. Marka aqoontu maanta waxay ku salaysan tahay agricultural based economy waa lasoo maray, industrialka laga sii tagay, hadda waxaa lagu jiraa muxuu ahay waqtigii kheyraadka iyo dhaqaalaha uu ku tiirsanaa cilmiga, knowledge based economy. Marka knowledge based economy wax kale ma aho, ma aha lagama hadlayo badda ugu weyn miyaa haysataa ma laga hadlayo, dhulkaaga qani miyaa oo muxuu ahaay macaadan ma ka buuxdo lagama hadlayo. Intaasoo dhan annaga waanu ku sheegay, batrool maa leeda lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa the muxuu ahaa intellectuals, dadka, the human capital aa laga hadlaya. Dadka in la dhisaayo wuxuu ku muhiimsan yahay batroolka mar walba aan sheegno ilaa iyo haddana aan soo saari la'nahay ayuu ku muhiimsan yahay. Meeqa sanaan sheegayna batrool waa la qodi la'yahay. Mar kasta badan sheegnaa xeebta ugu badan, waxaas waa rhetoric, war loo noqonaa iyo halhays iyo sheeko loo noqonaa. Maanta o dhan bad inaad sheegtin macno male, laakiin Jabaan aan lahayn aa kaa weyn, aa kaa fiican. Khayraad macdanaan leenahay kaasi maanta dhan sheekaa wadaa, laakiin Japan aan lahayn aa kaasoo aa kaa wax soo saar fiican. So macno ma samaynayso, laakiin capacity-ga iyo maskaxda dadka in la dhisaa muhiima. Human capitalka in xoog la saaraa ka muhiimsan dan waxyaalaha aan ku faanayn, kaasoo xitaa noqon kara wax layska dhaxlo amri muxuu ahaay qofka oo qof kale ku wareeji karo. Waa waxyaala oo transferable waay, oo renewable waay, oo qofka qof kale ka dhaxli karo ama ku wareejin karo waay haddii qofkaas xitaa geeriyoodo. Laakiin khayraadkan qaar waxaa ku jira oo renewable aan ahayn, qaar waxaa jira hadday dhammaadaan oo aadan awood u lahayn inaad haddana soo saarto aad samayso. Wax Ilaahay kuu manaysto waa hadduu kaa ceshtana khalaas meesha ku eg tahay, ma dhihi kartid anaa haddana abuurana, Ilaahay waa ka kaaftooma, ma dhihi kartid. The same xitaa human capitalka iyo aqoonta markaan ka hadlayna, Ilaahay subxana wataala lagama kaaftoomo, laakiin waxaan ka wadaa Ilaahay awoodda qofka bini aadanka uu siiyey runtii xitaa ma siinin waxyaalaha kale ee annaga nagu hareereysan dunida. Taasina inagoo dhan waa isla fahansannahay. Marka dadka diasporada runtii aad iyo aadan ugu faraxsannahay la joogooda ay waddanka joogaan, inay kusoo laabteen, waxyaalo badan ay kusoo kordhiyeen, hadday ahaan lahayd dhinaca bulshada xitaa, hadday ahaan lahayd dhaqanka, hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha. Taasina waa wax waddan runtii uu ku taagnaan karo, aasaasna u ah. Intaas haddaan la helinna runtii qarannimada laftigeeda daciif ayay noqonaysaa. Marka in sometimes qorax joog iyo qurbo joog la dhaho ma ahe, waa in loo arkaa dad Soomaaliyeed ee waddankani contribution ku yeelanaya, noocyo kala duwan iyo qaabab kala duwan ugu yeelanaya inay noqdaana loo arkaa. Ani shakhsiyan, inkastoo aan ahay dadka daljooga ahaa ee waddanka joogay in badan wax ku bartay oo ah inay waxbarasho ugu baxaan iyo safaro oo shaqo ama seminar mooyaane oo waddanka joogaan ahaa, at the same time aadan ugu faraxsanahay ninka aqoonta lihi in la siiyo. Iska badaa qurbo joogta Soomaaliyeed, waxaan ahay dadka mataqaanaa aaminsan waddankan haddii Chinese uu yahay, Chineska xataa ha lagu wareejiyo, laakiin annaga waxaan ka baran. Malaysia saasay kusoo kobcday. Haddii aday awood aad u lahayn inaad shaqadaadii qabsato, qof aad ka barata si shaqadaada si aad hadhow awood ugu yeelato inaad kala wareegto.
Ma u baahanaysa. Laakiin maanta haddaad joogto, maye, kaas Chineska iyo kan muxuu i dheeryahay, meeshaa la joogaysaa, weligaana kama dhaqaaqaysa, ilaan aqoontu meel ay kaaga imaanaysa malaha. Aqoontu waa la isbaraa. Aqoontu waxay u kala baxdaa explicit knowledge iyo tacit knowledge. Tacit knowledge waa aqoon iyo xirfado oo runtii ay adag tahay in jaamacad lagugu dhigo ama buug lagugu dhigo, laakiin aad ku dhexli kartid through mentoring, inaad qofka la joogto, aad fiiriso siduu u sameynayo, aragto qaabkaas aad ku dhaxasho. Muxuu ahaa aqoonta? Maanta maamada wax kaga aqoon badan sida cuntada loo kariyo ma jiro, laakiin inta kuu dhigto ma kuu sheegi karto. Laakiin cuntada haddana at the same time waa macda. Haddii laakiin ay mentoring u samayso gabadha, gabadha waxaa laga yaabaa cuntada sida maamada u karinayso oo kale inay u kariso. So different ways of, muxuu ahaa, skill transfer iyo knowledge transfer ayaa jira oo aan ahayn keliya in jaamacad loo xaadiro ama iskuul in loo xaadiro. Marka nan laftigeena we should have, muxuu ahaa, understanding noocaas oo kale ah inaan yeelano waaye, oo ay naga baxdo qabweynida iyo, maxaa ladahay, yastiinka, qabiilka, isriixriixa iyo waxyaalahaas dhan. Iyo hadda waxaa soo kordhabay geographic zones oo haddana la dhahayo, maxaa la dhahaa, may qaybtaan waa iyo qaybtaan waa iyo inay dhibaato nagu soo kororto mooyaane, waxba mataqaanaaye inay naga dhimaan wax aad iyo aad u foolxun waaye. Marka innaga oo isku wada duuban oo aan u kala baxsanayn qurba joog iyo qorax joog iyo wax noocaas aan magacyadaas bixino, aa loo baahan yahay inaan si wise u fakerno oo aan u fakerno sidee waddankani u horumaraa, si inagoo dhan aan u wada faa'iidno. Waddankan ma horumari karo haddii aan laga fekerin maxaa adi Zubeer faa'iido ku ah, hebelna faa'iido ah, hebel faa'iido u ah. Taasaa win win noo noqonaysa. Laakiin taada keliya haddaa ka fikirto, ogow weligaa ma gaaraysa, sababtoo ah kanna isagana kuuma rabo. So inagoo dhan waa isku wada aqoonsanaynaa, out of nowhere aan ku dagaalamayna. Marka un khayraad aad ka nooshahay waaye. Kadibna waxaan kusoo gabagaboweynaa inaan fadhi kudirada iyo meel kasta internet aan ka sheegno badda ugu weynaan leena. Ani waa ka xishoodaa badda ugu weynaan leena, gabdhaha ugu qurxoon leena waa ka xishoodaa, sababtoo maxay faa'iideyn inaad sheegto? Macno ma samaynayso. Badda ugu weyn waa leedahay, so what haddii lagu dhaho, maxaa ku jawaabay? Simply very dadka qalaad jooga wuxuu ku dhahaa badda ugu weyn aan leenahay, so what uu ku dhahaa. Then meesha meel aan sii dhaqaaqdo ma laha. Waxaad leedahay macdanta iyo dhulka ugu weyn aan leenahay, so what uu ku dhahaa, ma kasii dhaqaaqi kartid meesha. Gabdhaha saas saas ugu fiican iyo ugu qas aan leenahay, so what aa lagu dhahaa, ma kasii dhaqaaqi kartid. So at least markaad hadlaysa xitaa waa inaad sii jawaabi kartid haddii su-aal lagu weydiiyo. Haddii kale isku xisho, iska aamus. Build your country, build your nation, build your economy, dadkaaga dhis. Kadib haddii so what badan haddii lagu weydiiyo aad ka jawaabi kartid ilaa ya wax lagu weydiinahayo. Marka runtii waa idin soo dhaweynaynaa, farxaday noo tahay la joogiini. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaheena walaalkeen Zubeer aada u mahadsan yahay.
Ururkan ujeedkii loo asaasay iyo dantii laga lahaa iyo meeshuu maraayo waxaasoo dhan dadkii iga horreeya ka hadlay. Khaasatan waa rajaynaa maraan bannaan ku maqnaa inuu ka hadlay Xasan Xuseen, faahfaahin ka bixiyey. Xasan Xuseen waa madaxa arrimaha bulshada ee ururka. Shacbaan waa qaybta operationka, technical operation. Ninkii la Cabdirasaaq oo arrimaha gudaha noo qaabilsan yahay. Aamino Aniso waxa weye waa madaxa ma taqaannaa haweenka iyo ma taqaannaa iyo arrimaha caruurta iyo ma taqaannaa genderka. Sida loo sheegay walaashan waxa weye madaxa haweenka ee gobolka Banaadir. Xuseen Ladane oo hadda nala jooga, ma aqaano meeluu aaday, waxa weye waa xogayaha dhaqaalaha ee ururka. Axmed Ducaale waa xogayaha guud ee ururka. Waxaa meeshan ka maqan caawa oo inay joogto goobjoog ay ahayd inay joogto, laakiin nasiib darro aan dhicin, Saara Cabdulla Calisow oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka, oo runtii lafdhabar u ah ururka, runtii door lixaad lehna ka soo qaadatay muddadii ururkan la dhisayey. Ururkan waa urur dadka u furan, qof uu ka maanacan yahay ma jiro gudaha iyo dibadda, qof walba waa u furan yahay, waa open. Madax dhismihii si ku meel gaaraan u dhisnay, doorashaa jiri doonto mustaqbalka, nidaama loo samayn doonaa. Dadkoo dhan waa wax uda furan, gudaha iyo dibaddaba waa laga dhisayaa. Siduu u soo jeediyey walaalkeen Cabdiraxmaan xildhibaanka, wadamada dibadda oo dhan wuxuu ku yeelan doonaa ma saddex xubnood baan ayuu ku yeelan doonaa, horaannu u sheegnay. Marka waa rajaynaynaa insha Allah ururkan inuu tallaabsado. Dowladdu way og tahay, waanu hay'adaha dowladda way og yihiin. Maalinka Sabtida ah 5 saac iyo bar subaxnimo prime minister ku-xigeenka ayaan annagu tiimkeena la ballansannahay si mataqaana aan ugu faahfaahino waxqabadka mustaqbalka aan damacsannahay. Ururkan marka waa urur aada curdan u ah, laakiin runtii aan rajaynayno inuu ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha isku xiro, khaasatan qurbi joogta soo noqotuu mathalaya.
Marka walaalayaal, ujeedka waa sidaas. Waa mahadsantihiin. Casho sharafaa nagala sugaayo, naloo sameeyo degmada Waaberi, guddoomiyaheeda uu noo sameeyey. Marka waa mahadsantihiin. Keli waxaa meeshaan ka yara maqan oo gaab yaroo jira ah warbixin dheer oo laidin siin lahaa oo aan dhicin, oo khaasatan ay xogayaha guud iyo xogayaha dhaqaalaha Axmed iyo Xuseen Ladane ay bixin lahaayeen, ku kabi lahaayeen xogayaha arrimaha bulshada warbixinta uu bixiyey ku kabi lahaayeen aa jirtay oo meesha ka baxday because of waqtiga timeka xaggiisa. Aadaa u mahadsantihiin. Waa arkayseen video clipska laga soo sameeyey. Runtii mataqaanaa surveygii la sameeyey, ninka sameeyey waa ninkaas, ninka la yidhaahdo mataqaanaa, ninka la yidhaahdo Xasan Kaahiye oo runtii iyo tiimkiisa waa kaas. Waxay wadeen muddo mataqaanaa 45 maalmood bay wadeen waraysigaas. Wuxuu noogu qaabilsan yahay madaxa arrimaha media ee ururka ku qaabilsan yahay. Dad badan oo fara badanaa maqan oo ururka ka tirsan. Aad baad u mahadsantihiin dulqaadkiinni, kasoo qaybgalkiinni. Waxaan rajaynaynaa inaad messageka annaga halkaan caawa aan ka gudbinay inaad adinkuna ummadda inteeda kale la wadaagi doontaan. Rajaynayna insha Allah kulanka dambe inaan isugu imaan doono.
Raggii iyo gabdhihii walaaleenaha ee ka soo qayb galay xafladdan maanta uu soo qabanqaabiyey ururka Somali Diaspora Retirees Network, aadan waqtigiina idinka mahadcelinayaa. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka inaysan maaragtay is argaan uusan noqon markii koowaad, balse uu bilow noqdo. Aad ayaan idinka mahadcelinaya mar kale, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.